Su-aasheeda marka waxay tahay, Maria, iyadoon geed loo gelaynin, Maria Harlen adigoo ah, maxaa kaala dhexeeyo qooqaaga qaranka? Shakeera akoobiyeysa la dhahayo, ey yar maarato cad Aa wadatay oo katiin adoo wato meel supermarket video ku duubtay.
Aa soo wadata.
Videogaas maxaa markaa duubeysay, like adu ahaan muxuu ka ahaa Maria ahaan? Waxaan maqalnay ah.
Maxaa maqashay?
In qaab qabyaaladaysan laysku kaxeeyo, maxaa ka jiro? Dhalinyaro badan aan arkaya wax. Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooya. Barnaamijka barnaamijyada weliba qof qaas ah yaa caawa barnaamijka marti ku ah, Maria Harlen.
Aad iyo aad.
Lajamad waxaan ku dhihi karaa aniga the queen of the queeners, queen of the Khasriya caawa joogto.
Ashidantii. Way daaweysay Xasan Sooya.
Gabadha keliya, saaxiib, gabadha keliya waxaa tahay Maria beenu kuu sheegayay shakhsiyan aan aad u taageero.
Sax. Ani baa ku taageeraa.
Aad u jeclahay. You know why? Qofta keliya waxaa tahay hal face le hal weji, social mediahana ku ah qof qalbi wanaagsan, real lifekana ku ah qof qalbi wanaagsanaa tahay.
Si fiican.
Marka inkastoo iska jiraan gabdho badan adoo kalaa wanaagsan, laakiin you the special one. Qof khaasaa tahay.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay.
Anigana walaashay ahaan waxa waaye aadaan kuu taageersanaa wallahi.
Ana xataa waa ku taageeraa.
Waa soo kala daahnay, laakiin hadda waa isqabanay.
Soo ma? Ugu dambeyn.
Haa, isena Maari, barnaamijkan waa la iskarkarayaa.
Si fiican.
Saaxiibtinimo ma jirto, walaaltinimo ma jirto, Xasan iyo Maariye waa ma jirto.
Haloo kala tartiibiyo ma jirto.
Ma jirto, waa la isqabtaa.
Banaanka la iskeenaa.
Ah.
Okay.
Su-aalo dhowraan ku weydiinayaa.
Haye.
Horta Maria, Maria waa ku naqaanaa.
Sax.
Magacan Harlen xaguu ka yimid? Harlen.
Wallahi su-aashaas horta dhowr jeer lii weydiiyey.
Sax.
Harlin gabar walaashay ii bixisay, naaneysna waaye. To anaga curudkeena ii bixisay.
Qof ma jiro ay kugu samaysa ma jiro?
Dad cadaan la igu samaysa mooye, Soomaali Harlin ma lo.
Waa dareemaa.
Marka saas awgeeda iigu bixisay Harlin. Maria la yidhahay, Maria Harlin waa isku dhigtay.
Okay, si fiican.
Magac shidana ka soo baxay.
Okay, tiktokerad weynaa tahay.
Haye.
TikTok intaa ku jirtay, wixii kugu fanisanaa oo nin kusoo xiriiriyey, maadaama qof dumara tahay weyno gabdhaha TikTok ku jiro.
Nin TikTok iga soo xiriiriyey?
Ha, gabdhaha TikTok ku jira, maya, meeshuu doonaa kuu soo maro.
Haye.
TikTok kaa soo arkay, lambarkaaga soo raadiyey, xitaa kusoo wacay. Gabdhaha TikTok ku jira badanaa moogtahay, gabadhu markay public figure tahay, qof walba uu arkaya crushes ay leeyihin, dadaa ka helaayo, soo maan?
Sax.
Waa la soo raadinaya laaziman. Hadduu wiil yahay, dumaraa soo raadinaya ka helaayo. Okay, maadaama TikTok aa ku jirta muddo, waxaa ii sheegt, noo sheegtaa qisadii kugu fanisaneed oo wiilku soo raadiyay aa kala kulantay, yacni ereya qosol badan ama wixii kugu yaabka badnaa.
Okay. Horta waxyaabo badana aa jiraan dee, waa iska ogtaa moo maalin walbo dhacdo cusubaa lala kulmaa. Maadaamay zaaid u tiro badan yihiin, kee soo qaataa?
Midka is leedahay Xasan iyo yacni waa caawa u sheegi kartaa is leedahay.
Waa wareersanahay. Midda kale- Midda kale, maalmahan maskax ma jirto no.
Haye, maxaa dhacay?
Ma ogi walaa, maskaxda eber waa lasii dilad gareenayo le.
Haye, tii is leedahay waa u fadhisan.
Okay, qofaa weligay arkin oo idhahaayo soo bax, waddan kalaa ku geynaa, ii imaaw, waddankaas kalaas ku arkeenaa. Waa disrespect.
Ma taqaanid adiga?
Ma aqaani, aqoon Weligay ma arkin.
Madan aadan arag. Wuu kusoo raadiyey ninna waa Muxuu kusoo qorayaa?
Haa. Qofoo kusoo maraa, for example oo kale, qofoo kusoo maraa oo kale, maybe number aad aqoon lama hadlaysid. So qofka kusoo maraa, qofkaas ibar camal oo dhahaa.
Haye, waa lagu baray.
So marka, for example, lagu baro qof, maanta ani aad asxaabaa nahay, Xasan Sooya hadduu qof ii soo maro, waa idhahed wiilkaasa ku baraa.
Caadi waa.
Dee waa caadi maaha.
Si fiican.
Okay, saasoo kale marka kusoo maro, wadan hebelaa isku arkeynaa camal, tikidaa kusoo jaraa. Isku arkeynaa.
Waa asagaa maqan qofka marka.
Asagaaba ku dhahaayaba, war isii, maxaa iska qabanaynaa ani adi?
Kuwa kun cadee.
Aqoon maba ku liiye.
Kaasa kugu yaab badneed.
Ay wareerinin.
Haye, kiis waa dhe.
Kiis waa horta kaas. Waa khalad.
Aad u weyn. Okay, Maari, gabdhaha social media ku jira badanaa way safraan, qof walbana sabab u safraa. Adigana waxaa ku jirtaa gabdhaha badanaa safra.
Gabdhaha safro.
Dad badanaan rajeynaya su-aashan in laga shaafiyo mar un. Oo maamooyin iyo dad guryaha jooga isdho intay usii socdaan dadaa dhan moogtahay.
Haa wallahi.
Marka,
Tana way baxde.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga taada nafsadaada markaad noo qeexdo, safaradaada badanaa maxaa sababo?
Ani horta danteeda le u safraa bes.
Dan noocaa maxaa ka mid ah?
Danteeda yacni shaqo inaan u safro, inaan meesha aan aadayo dan aan ka leeyahay aan u safro, iyo in group tiktokers aan raaco oon la safro, oo taasna bayaan iska oo la wada arko.
Aad u weyn.
Oo 10 qofood ama 20 qofood aa bixayso kale aa ku jiraa, sawiradaa lasoo dejiyaa.
20-kaas qofood waxay qabaan aan qabaa dee ani.
Si fiican, si
Saasaan u raacaa. Marka kalena shaqo xayeysiin oo kale, meel oo xarig jar laga sameynayo kale, danteyda meel aan kaleeyahay leegu aadaa mooye, bilaa micno darro intaa social media ku jira asafray weligay muu bixin.
Okay, safarkan iyahay oo aa kala siman tahay asxaabta media.
Kuwa kale.
Waxaan maqalnay
Maxaa maqashay?
In qaab qabyaaladaysan laysku kaxeey, maxaa ka jiro? Dhalinyaro badan aan arkaya wax tabanaya inta xataa qaara imaaday.
Oo safarka.
Ha, in qabiilaa isku kaxaysataan qaarkiin, wax maa ka jiro waxaas?
May, may, Ma jiro, wax ka jira malaa. Wax qaab qabyaaladaysan la dhahayo ma jiro. Wax walbo.
Waddanka waxaa ka jira mugtahay siyaasad ahaan system la yirahda 4.5.
Yes.
Marka waxaa la dhahay dhalinyaradaas markii saaxiibkii Bilaal intaa ka salaamaya, Bilaal Bushaawi, marna abti uu dhahaa, aad aad iyo ixtiraama.
Qaabkaasaa loogu bixiyaa.
Bilaal Ani Bilaal markaa rabo inaan ka hadlo waa xishoodaa because wuu i sharfaano.
Soo maaha? Bilaal ha waa qofka waa qofka mudan dee.
Okay, Ha, marka Bilaal saaxiibkay isagaa dadka isku aadiyo.
Si fiican.
Marka waxaa badanaa Bilaal lagu eedeeyaa dadka wuu kala qabiila lagu wadaa iyo waxaas.
Maya, maya.
Marka waxaa ka jiro adaa ku dhex jireen?
Nin Bilaal ka qalbi fiican oo ka wanaagsan oo dad isku aadi lahaa ma jirto.
Si fiican.
Sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan oo wax isugu aadiya, wax walba oo xeeriyaa Bilaal.
Aad.
Dhalinyarta qaar qaabkay u dhaqmayaan xitaa uma dhaqmo nin yar.
Bilaal waa nin yar oo nin weyn. Oo nin weyn.
Niman oo ka yar oo ka yani ka yar yahay oo dee maanta dhan maamulaa.
I know him. Bilaal shakhsi ka wanaagsan.
Bilaal he is the number one aan dhihi karaa ani.
ka caqli badan ka degan ma arag ani.
Waxa uu haayo qof bini'aadan oo qaban karta ma jirto, saa aaminsanahay.
Halkan Salaameynaa madaxweynaha, waa salaameynaa.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed leen dhihi karaa.
Madaxweynaha Madaxweynaha tiktokarada waxa waaye ani dhina si kaloo saaxiib iliya mogtahay.
Soo maaha?
Iima fiiriya xataa xas tiktoker waaye ma ahan ii fiiriyo.
Maya, wallaahi billaahi.
Si kaloo saaxiib iliya. Okay, Mary.
Ninkaas nin ka mudan ma jiro.
Yeah, wallahi he's the legend.
He's the number one.
Yeah, I know. Okay, Maria, su'aalan ku weydiinaya.
Si fiican.
Qooqaha qaranka nin la dhaha jiro, maxaa qosashay?
Qooqaaga.
Okay, qooqaha qaranka. Adiga horta aad isugu badantihiin.
Si fiican.
Waxbaa isla duubtaan. Safaraa wada samaysaan.
Sax.
Aad isaga dhowdiin.
Sax.
Su-aasheeda marka waxay tahay, Maria, iyadoon geed loo gelaynin, Maria Harlen adigoo ah, maxaa kaala dhexeeyo qooqaaga qaranka?
Qooqaaga qaranka.
Waay.
Qooqaaga wallahi shactaroolo waaye, funny waaye.
Kuma weydiinin taas.
Maya, yani waxaa ka wadaa wuu qalbi fiican yahay, shactaroolo waay. Mida kale, aniga qooqaaga keliya saaxiib manin, dad badan oo qooqaaga iyo aniga oo saaxiibo badan aan leenahay jirto, team ah oo mar walba aa shactareysano oo aa faraxno. So qooqaaga horta xiriirka waxaa ka muhiimsan saaxiibtinimada ka muhiimsan, se ani aa aaminsanahay haa.
Yaa mar qaar.
Marka waxaa dhihi karaa qooqaaga he is my best friend.
Waa saaxiibkaaga.
Saaxiibkay qaaliga ah waaye, laakiin nin qalbi wanaagsan waaye. Wax kaloo aan ku dhaha ma aqaan.
Okay, taasa su-aalkaasi weydiinaa. Waxaa xirataan marmarka qaar maajin dhar ah isku eg.
Sax, mar hore waa, hadda ma.
Ase lamaana lamaana u muuqanaysaan.
Sax.
So ma ogtihiin marka idinkoo best friends ah, marka waxaa sameysaan fikradda dadka inay naqanayso dadka waxbaa ka
Lamaane, ha, sida caadiga ah, laakiin xiriirka iyo wax walbo maxaa dhihi jiray horta, wax laisku haayo maxaa la dhihi jiray?
Waxa la isku yaha ka badan.
Wax laisku yahaa ka badan. Waxaas kunahaa ka badan aniga qooqaaga.
Ay, wax ka wanaagsana saaxiibtinimadiina ka wanaagsan.
Saaxiibtinimadeena aa ka wanaagsan.
Okay, waa maya, aad waa kula socon. Okay, dad badanaa waxaa jiro social media oo ku jiro oo waxaa jiro buuq iyo dagaal badanaa ku jiro. Gabdhaha isdagaalo, gabdhaha murma, gabdhaha hawada wax isku soo mariya. Adinka Maari ahaan ma jirtaa qof social media ku jira is haysaan?
Ani qof social mediaha ku jiro oo aa isdagaashana ma jirto. Qof aa ishaynana ma jirto.
Kulli nabadaa tihiin.
Dadka dhan nabad aan la wadaani, qof bini aadan oo Ilaahay abuurta oo aan la dagaashanahay ma jirto.
Reer Xamarka waxay dhahaan banaankiis marow maradiis geed
Maradiis geed ma qabsato, laakiinse yacni 2026 horta lama rooya. Xilli laisdagaalo ma la joogo.
Si fiican waa laga tegay waxaas.
Xilli laisdagaalo oo rabsho la sameeyo oo laiscajeesto iyo waxaas xilligii dugsigii, xilligii iskool kale waay.
Sax.
2026 qofkii dagaal sameynaya horta usaabo meel wax Qof ciyaal gobol layn dhihi karaa ani.
Meel u socdo dheh.
Ciyaal Xamar asal ani camal dagaal ma sameynayo, ma galaayo.
Walaalkaas ma geli karaan, Walaalkaas ma
Yani uguma baxaysabo. Ma fahanti? So
Aad weyn. Ma ku jirna dhanaga. Okay, Maria Harlin, intaa social media ku jirto waxaa jirta video aad soo gelisay hadda kahor adigoo Nairobi joogo oo dadka aad soo xasuusisay Jennifer Lopez.
ku jiri.
Iyo Shakira iyo Ha, may waa soo wada tiri rabaa adiga.
Shakira. Sax.
Toos meeshay aadeenan diidaano inaa dadku meeshay wada aadeen reer comment inaan kula aadaan diidaa, mogtahay?
Sax.
Shakeeray wada dheheen ayaga, laakiin amarkaa Jennifer Lopez iyo Shakeere iyo kuu soo wado.
Way isweydiinaya, waxay dhahayaan maxaa waa Jennifer Lopez?
Ah, waa isku darwaya, ah. Okay, Shakira aa koobiyeysa la dhahayo, ey yar maaragto cad Aa wadatay oo katiin adoo wato meel supermarket video ku duubtay.
Aa soo wadata.
Videogaas maxaa markaa duubeysay, like adu ahaan muxuu ka ahaa Maari ahaan?
Wallaahi wax weyn maba ahaynba, wax iska normaala iska ahayd. Sida horta sida caadiga inaa ogtahay ma ogi, muuqaalada oo modelska iyo waxaas la sameynaya Soomaaliya anaa bilaabay.
Waa oga.
Qof gabadhii ugu horreysa oo muuqaalo noocaas camal oo sameysaya ahay. So gabdhaha oo igu daysada, kheyr Allah siiye.
Way badan yihin, way badan yihin.
Oo ikobiyey len dhihi kara.
Dhihi karaa la may waa arkay gabdho badan arag sameynaya.
Haa, waxaa leeyahay yacni marka maadaama aan ahay dee qofkii ugu horreysay oo muuqaalada noocaas ay bilaawday inay sameyso, dee muuqaaladii loo la mid ahay hore aan sameynayay, wax badan muuse ka bedelneyn marka eeygii waxyaabahaas iyo laga reebo. So muuqaal normal oo ani agteeda ka ahay sida oo Modeliska ah.
Commentiga Commentiga kugu qosolka badnaayo muuqaalkaas lagaaga soo qoray maxaa ka xasuustaa?
Maxaan dhahay horta, Shakira ismoodaa, laakiin waa saas camal wax kale soo qorqorayeen. Maxay ahayd?
Ah, Badanaa waxay qoraan hebel ismuudaa, laakiin maskiin yaroo saas.
Waa Maskiin yaroo Afrika ku urtay, waxyaabo badan Waxyaabo badan
Commenti nolosha dadka la qaybsadaan. Waa imtixaan reer comment wallahi. Okay, haddii Maariya lagu dhaho qofaa TikTok la duubeysaa, xagga laba qof aad noo soo qabanaysaa, xagga gabdhaha iyo xagga ragga.
Sax.
Qofkii aad is leedahay qofkaasaan ku haystaa muuqaal la sameyntiisa xagga ragga, gabdhahana qofkaad ku haysato?
Laba gabdhood iyo laba wiil oo muuqaala la sameynaya.
Haye. Hal gabar iyo hal wiil bes.
Hal gabar iyo hal wiil.
Aa ugu jeceshahay inaad wax la duubto, yacni ay kugu baxdo?
Ay iigu baxdo. Niyo ani dad badanaan leeyahay, dadka ma igu diri rabtaa, Xasan Sooya?
Maya. Dee.
Anaa ii soo qalab qaadatay.
Maya wallahi ma yani.
Asxaab badanaan leeyahay aniga oo wax aan la duubo oo wiilal iyo gabdho oo tiri keliya ah.
Yaa kugu dhadhawaan ka wadaa?
War ayagana way ii dhow yihiin.
Qoftaan waxay Guys, qoftaan ma ogolo.
Haddii aan dhaho kabarna hal qof aan doorana, Jaam ay igu furaysaa.
Katinato waa arrinteeda, waa xiran tahay.
Oo ah igillo. Haddaa hal qof doorto, qolada kale mase cuqdadeynayso?
Ya.
Haddaa hal qof doorto, qolada kale mase cuqdadeynayso?
Maya, waa saas, waa saas. Okay, Maria markii lagu yiraahdo way guursan rabtaa, oo la yiraahdo Maria Harlin aa rabtay inay guursato, go'aanay gaartay, ninkaad guursanaysa maxaa ku xulaleed?
Ninka aan guursanaya waxaan ku xiran lahay lacala haddaan sheego hadduu iskee soo dhigi ka waran oo igaado, Xasan.
Waa qofkii ugu horreeyey xataa tan ka fakareed.
Haa, maxaa?
Arko waa
Hadda haddaan inta ka sheego waa idaawanaa maaho. Hadhow haddoo ka waran oo dabeecadahan aan jeclaha oo iska soo dhigo oo i khiyaam, Xasan soo ilmaan ku haystaan.
Killer waa gaystan wallah, killer waa, wallah killer waa.
Ma sheegi ani, ma ogtahay ninkooda markaa isku cusubnaa waa isbarano, markoo i dhaho maxaa jeceshaa ninka aa ku dooran lahayd, haddaa kuu sheego waa iska kay dhigayba, waa igu cusub tahay, waa ku ogaanaa koodi waxa adii tahay warisi.
Fiiri, hadda ma sheegi kartid.
Yacni hadda oo ninka oo ii soo mara ka waran kora Hadhow inuu nin oo iska kee soo dhigdhiga noo qofka ani aa ka hela camal inuu iska kee soo dhigdhiga dooqiyo.
So waxaad diidaysaa. Waxaa ka wadaa qofkii lagu dili lahaa dhiibta camal.
Oo i khiyaamo. Haano jam inaan isku furan diidooya, laakiin koraa ka tataabanaa, kor ma ka tataabtaa?
Kor kale nooga taabo.
Waxaan jeclaa horta.
Ma yaabantiisa u yaabanay wallahi, maasha Allah, she's so smart. Waa qofkii ugu horreeyey aan arkay intaa my life intaa dad wax weydiinaya su-aashan qaabka uga jawaabo.
Ilaahay ka cabso, Xasooy, waxyaabaha iska dhigan caadi iska dhig.
Wir le gabar ani oo xiriir iga lexagteeda kugu arkay wir.
Maxaa?
Waa busha Maria Harlin ma kugu arkin, Maria Harlin hala hadlin, Maria Harlin haye ku soco, haye.
Oo bahal ma ahe, maxaa? Okay, ani waxaa horta waxaa nin diinta ku fiican. Shantii salaad tukanayo. Shantii salaad keliya aan tukanayno dee, yacni oo waxyaabo kale usii dheer tahay, diinta inuu number one ku yahay.
Muhiim waa taa.
In laba, inuu afgaaban yahay oon dhacdhac badnayn oo afkiisa laga nabad helaayo, naag walba meela dhac af kula gelaynin. Labo, saddex, waxaan dhihi lahaay nin gacan furan oo lacag bixinayo.
Arrinkaas muhiim u idin adinka.
Muhiim waaye, nin gacan furan oo lacag bixinayo, shopping soo sameyso, wax soo sameyso, maxaa kaa haleysan adoo weydiisanin ku siinayo. Laakiin nin gacan adag Allah, hey ka
Okay, adi ma aaminsan tahay ninka xiriir Okay, adi ma aaminsan tahay nin xiriir kaala dhexeeya inaad lacag siin kartid?
May.
Adi aad siin kartid?
Ma aaminsani.
Asi xiriirdu kaala dhexeyso kuu siinaa?
Waa is ani gabaraa waa u qalmaa, waa isiina asi, laakiin nin waa nin xiriir igala dhexeeya haddaan lacag Maya, ninka waa inuu shaqaystaa abow.
Asi nin raga waaye, ma u qalmo?
Nin haddaaba lacag siineed, ana horta waaba ka niya jawaab, lacag ma sii karnin, been ma sheegoyo. Lacag oo isii weydiinayo hore loo sii baxooyaa.
Asoo ku qabana?
Markaas waa laga fikiri karaa. Markaas ninka dee qoys haddaad tihiin oo isqabtiin, haddaa lacag haysatid, asaga ay ka jajaban tahay, waa siinay.
Oo dhaantid.
Waa dhaantid, haa, waa siinay, waa ku caawinay mar walba, laakiin ma taageergaranaysid ya. Mar walba ma aha.
Marmar le.
Marmarkoo qaar oo wax ay si ka yihiin waa caawinaya, ceeb waay maaho.
Si fiican.
Waa qofaa isqabtiin, laakiin nin xiriir igala dhexeeyo, haddaba nin xiriir igala dhexeeyo haddaa lacag i weydiisid, waa iga dhimata ani. Haba i weydiinin haddaan kusii dhigaa.
Oo adiga ninka xiriirka kaala dhexeeyo, like waaya hadda inta ugu sii cagajugleynaysaa?
Hay weydiinna leeya, maxaa nin xiriir ila samayn doona inuu daawadaa laga yaabo muuqaalkan.
Digniin waay.
Hadda ii kow, haa.
Okay.
Ha i weydiinin.
Okay, Maari, su-aashan xigta.
Okay.
Gabadh dhallinyaraa oo maasha Allah qurux badan aa tahay.
Sax.
Caanna ah.
Sax.
Beenna ma noo sheegi kartid.
Wareeris wahay.
Beenna ma noo sheegi kartid.
Hay.
Maria Harlen.
Hay.
Waktigan saaxib xiriir ma leedahay?
Ah, ah, ay su-aashaas ma ka dhacdo.
Maya, kuma dheheenna. Yes or no waa jawaabteeda.
Waqti xaadirkan hadda la joogaa?
Xiriir ma leedahay hadda aan hor fadhiisatid?
Wax xiriira ma lihi.
Ya?
Wax xiriira ma lihi.
Dadaan tan aamini dooninay.
Sax waay.
Laakiin waa dhici kartaa, guys, ogaada.
Haa.
Wax xiriira ma leed?
May.
Aye guys, kubada idiin soo dhigay banaanka. Waxaa laga rag badan oo ku raadinaya inay jiraan, way u arkaan fursad dahabiya.
Haa.
Okay Maria, su-aasheen ugu dambeysa programka ku weydiinaynaa.
Hay.
Weliga nin social media ku jiro caana ha ama may bisa ku fur waan kusoo xiraa barnaamijka aniga.
Hay.
Alaabtaan waaba ilmahan ka biishaa su-aashaan aniga, ma fahmaysaa? Runtaana ka sheegaysaa waay. Maria, qof nin rag oo caan oo social media ku jiro weligaa xiriir midin dhex mara haba yaraadee?
Mm. May.
Amaad xaqiray maskiinka?
May, may.
Maluwa dad qaarkiin gadaali uga buudaa ragga rubya.
May, may, ma la dhex marin.
Wax qof caano xiriir idin dhex mar ma jiro?
May.
Okay, su-aashan si caqliyeysan aa meel kale idinkaga siin jawaab ahaan. Waayahay Maria, thank you so much. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan caawa ku hor fariisanay, ku wareysanay walaashay. Runtii ani adigana dadku ma oga si kale isugu wanaagsannahay, dad walaalo aad iyo aad isu ixtiraamaan nahay. Programka inaad igala qayb qaadatana iyo waqtigaaga qiimaha badanna sharaf waxaa ku leenahay iyo karaamo, waa ku mahadsan tahay. Team Soya dee boqoradii dhan aan hor fadhiso. Muuqaalka waa inuu la dareemaa, inaad like badan saartaan, share sameysaan. Way kaa weydiin jireen mugtahay.
Wallah.
Harlen aawe, Xamaraa joogtaa, Harlen aawe aa layidhahay.
Ashidantii.
Ma fahantay? Hadda ugu dambeyn way ku haystaan tiimka.
Team Zoe waa salaama.
Marka asxaabta ha la soo dhaweeyo, lajamada ha la soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Adigana aad umahadsan tahay walaashay, ku salaamaya idinkuna aad umahadsantihiin guys, sidaas iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.